Kulankan wada taladowka haayay waliba lanku hadlaayay qorshe horumaryowka walbarashada Koonfur Galbeed, walibana ka furamay magaalada Baydhabo. Wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hagalgaaliday walibana ku qayb galay wasiirada wasaarado shaqada iyo shaqaale iyo weliba kandikado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dallado walbarashada, haan jaamacado iyo weliba iskuulada, macalimiin iyo weliba aqoon-yahanada deegaanada Koonfur Galbeed iyo haana kumida agaasimiyaalka wasaarada dowlad goboleedka. Muddada kulankan wada taladowka ee dareeriya waliba layska dhaafsada doona fikrado ka saabsan sidii walbarasho tayo leh lanka hirgelin lahay degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona aqoon-yahano dhinaga walbarashada ka haldheer ku qayb galeen kulankan. Wasiirada wasaarado shaqada iyo shaqaalo iyo weliba kandikado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulanka ku qayb galay iyo ku hadalay furitaanka shirkan, walibana ka dhiirigeliyanaha ku qaybgalayaalka hanti fikrado waltarle ka biiryan.
Bacdamaan nahay qowmiyadaha maamulada ugu dadka badan, in 3000 oo qof dugsar naga aadaan waa stage aad u hooseeya waaye. Marka waxay tahay marka arrintaa inay ku jirtaa umaleha marka sidii hore loogu mari lahaa in qorshe loo helo. Afka Ingiliishka xoogaa marka la leeyahay, afka Soomaaliga ka saa aniga waa qorsho, barnaamij qorsho oo ah laba wasi, waktiga gaaban iyo waktiga dheer. Marka hadda waxaa umalaynaya 5ta sano soo socota in qorshihiina aad rabtaan tayaynta waxbarashada, sooma wasiir? Okay, fikirkaygaan ka hadlaa aniga, si waxbarasho loo tayeeyo waxyaalo badanaa muhiim imaanayo. Waxay noqonaysaa ardayga muxuu u baahan yahay? Meelo wax ku barto oo tayo leh. Muxuu u baahan yahay? Manhaj tayo leh. Muxuu u baahan yahay? Macallin tayo leh. Intaas markii la tayeeyo waxaa soo baxayo wax dhal fiicanaa soo baxayo. Intaas markii la geliyo waxa aan sugayno wax taya lahaa soo baxayo. Marka waxaan iska rabnaa marka su-aalo badan in la isweydiiyo oo la si maxaa hortaagan ciladaha waxbarashada in Koonfur Galbeed ay horumari weyso. Arrimahaas oo dhan waxay ka soo baxayaan seminaarka aad qabanaysaan. Waxaana lagama maarmaan ah shaqada aad qabanaysaan inay tahay shaqo cibaado ah, shaqo waddanka u baahan yahay, shaqo dadka aan kula tartamayno. Sababtoo ah marka federaalka wuxuu keenayaa competition wax la yidhaha jira, tartan. Marka Puntland aan fiirino oo dad numberka jooga ay yari, muxuu ahaa mataqaana aan ka nambar badanaa saa isleeyahay, inay ka soo baxaan 20,000 oo dugsi saraa, annagana 3000 naga soo baxo, waxaa waaye waa nalaga waa ii sheeg, waxaa waaye qanba ku qanacsanin. Marka tayada waxbarashada iyo horumarinteeda arrin aada u fiican waaye wasiirka. Marka inaad fikirkaa isku soo aruurisaan oo aad samaysaan wax loo fiican, waana taageeraynaa.
Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed arrimaheeda oo maanta aa u fadhisiin in sidii loo turxaan bixi lahaa inaad u fikirtiin, wax la taaban kara inaad soo saartiin, la tashatiin agaasimayaashii wasiirada. Annaga dowladnimadu waxay ku jirtaa maahan inaan annaga wax keenno, waa inaa idinka wax keentiin, sababtoo idinkaa wixii ku dhex jiro, wixii idinka aa keentiin waa inaan qiimaynaa. Agaasimayaashii idinkan waa inaa isku xirmatiin. Marka warka inaan ku dheeraado ma rabo, waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Yuusuf Xasan oo si rasmi aan daafuray kulankan lunku hadalahay horumaryowka walbarashada Koonfur Galbeed ee weliba uuse faahfaahin ku biyey qorsho 5ta sano ee hadareerta oo wasaaraddan ka tiragali horumarinta walbarashada Koonfur Galbeed.
Salaan kadib, shirkan maanta halkan waxaynu isugu nimid inaanu ka arinsano ama aan iska weydiino 5ta sano qorshaha waxbarashada dalkan. Runtii sidii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee u burburtay, waxaa ka baxay meeshii waxbarashadii dalku lahaa. Dalka waxaa gacanta ku hayay dallado oo ilaa heerkan soo gaarsiiyey. Waa ugu mahad celinayaa waxqabadkoodii iyo howlqabadkii ay qabteen maanta. Laakiin qorshaha aynu diyaarinayno waa qorshe howladeedkii 5ta sano ahaa. Wasaaradda waxbarashada waxay qorshaysay 5taa sano qorshaheeda inay diyaariso, annagoo ka eegeyno Oo aanu fiirinayno, wareysanayno agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, hay-adaha, macalimiinta, ardayda, dhammaantooda data collection aan sameynayno oo xog aanu ka aruurinayno. Xogtaa kadibna filter aan ku sameynayno, wixii ka soo baxo implementation aan ku sameynayno ayaan u baahnayn. Sectorkan planning-ka ah waa sector aada iyo aada muhiim u ah dalkan. Wuxuu u baahan yahay qorshe cad. Bulshaweynta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, annaga ilaa waxaanu lagu qiyaasaa inaan nahay 4, 5 milyan, 4.5 milyan. Shacabka ugu badan waaye dowlad goboleedyada marka laga hadlo. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay shacabkeena inaanu tayeeno, aanu siino waxbarasho tayo leh, aqoon tayo leh iyo macalimiin tayo leh, arday tayo leh inaanu soo saarno ayaa naga go-an. Sidaa daraaddeed waxbarashadan waxa weeye qof walba mas-uuliyad baa ka saaran, waalidka mas-uuliyad baa ka saaran, agaasimaha mas-uuliyad baa ka saaran, wasiirka mas-uuliyad baa ka saaran, ardayga naftirkiisa mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay arrintan inaanu si wacan u dardargelino oo waxbarashadii kor loo qaado deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah shacabka iyaga waa shacab waxbarashada jecel. Annaga waxaana la yidhaahdaa reer Koonfur Galbeed dad dhib badan ma nihi, laakiin waxa weeye dadku waxaan nahay oo dowlad goboleedkan markii la sameynayo dadkii ugu horeeyey ee fikradeyda keena ayaa nahay oo ay ka soo go'day. Sidaa daraaddeed shacabkayaga waxaan u baahannahay inaan waxbarashadii ka tayeeno oo aan siino waxbarasho quality leh ee ku kalsoonaan karaan. Macalimiinta waxaan ka codsanayaa halkan kasoo qayb gashay inay arrintan lafa guraan iyo agaasimo guudyada inay arrintan lafa guraan oo si fiican ay u falanqeeyaan 5ta sano qorshaha soo socoto.
Cabdinaasir Musharaf, telefishankii oo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.